Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex ayaa furay kulan lagu wacyigelinayo kahortaga cudurka duumada oo sanadlaha ah lagu qabto magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Kulankana ka soo qaybgalay mas-uuliyiin, isku-duwayaasha wasaaradaha ganacsiga, xogyaha gobolka Maroodijeex. Ugu horey kulankaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala gedisanaa ee qoobtaasi kasoo qayb gashay.
Waxaan halkan isugu nimid inaynu ka wacyigelino dadweynaha iyo inaga laftigeenuba aynu iska wacyigelino cudurka duumada oo ah cudur runtii ka hortegiisana leh saameyn aada iyo aada iyo u ballaadhanna ku yeesha bulshadeenna. Haddii aan xog idinka siiyo, 5-tii sane ugu dambeeyey gobolkan Maroodi Jeex 2017-kii waxaa laga helay 22 case ama 22 qof oo leh ama uu ku dhacay cudurka duumadu ama kaneecada loo yaqaano. 2018-kii hoos buu dhacay oo 9 qof oo quraata ayuu ahaa, halka sanadkii 2019-ka uu kor u kacay uuna ahaa 1333 qof. Mar quraata ayuu heerkaa gaadhay. Sanadkii 2020-ka wuxuu ahaa 2802 qof ayaa laga helay gobolkan Maroodijeex, halka sanadkan 2021-ka laga helay 268 qof. Halkaa waxay ku tusinaysaa intaasi inay tahay intaynu baadhnay, inta aan isbaadhin ama meelaha fogfog joogta ee aan soo gaadhin goobaha caafimaadku laftigoogu waa tiro badan. Haddaba muwaadin, mar kasta waxay wasaaradda caafimaadku heegan u tahay badqabkaaga, taas oo nagu kalifaysa inaan meel kastoo aad joogtid aanu kuu soo gudbino ama aanu gaadhsiino adeegyada kala duwan ee caafimaadku, nooc kastaba ha noqdee.
In laga wacyigeliyo bulshada waxyaabaha aafada ku ah ama badqabka ah. Waxaa laga wacyigelinayaa malaariyada ama cudurka loo yaqaano duumada. Ka hortagga ayaana ka wanaagsan ka dabatagga. Kolkaas siduu isuduwuhu inoo sheegay ama siyaasadda qaran ee qarankeenna islamarkaana ay fulinayso wasaaradda horumarinta caafimaadku, waxay tilmaamaysaa in la badbaadiyo ama laga hortago bulshada laga badbaadiyo wax kasta oo caafimaadkooga iyo badqabkoogaba wax yeeleynaya.
Waxaan jecelahay inaan anigu ku horeeyo oo aan cod dheer ku sheego in aynu samayn karno ka hortag, inaynu isticmaalno marakaneecada daaweysan iyo inaynu ka hortagno meelaha ay ka dhalan karto oo wakhti hore aynu ogaano oo ay ka fogaadaan ama laga cidhib tiro meelaha biyo fadhiisinka ah ee kaneecadu ka dhalan karto. Insha Allahu bidmallahi kariim, mustaqbalka adduunyada waxaa la sugayaa in tallaal loo heli doono.
Mustafa Kabaweyne, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.